Haddaana fiirino, dabcan saacadda isgureysa, waxaana lagu jiraa toddobaadyadii ugu dambeeyay la geli doona ee suuqa kala iibsiga ee January. Inkastoo dabcan waqtigan uu noqon doono waqti xiiso badan, taageerayaal fara badanna ay sugayaan in xidiga yacni la keeno kooxahooda, sidoo kale halka xidigo kalena ay doonayaan inay iskaga tagaan kooxaha waqti xaadirkan ay u dheelaan si ay tartan cusub u tijaabiyaan. Aynu ku bilaabno ninka lagu magacaabo Federico Chiesa ama Federico Chiesa. Waa xidig Italian ah una ciyaaro kooxda kubadda cagta Liverpool. Tan iyo markii uu ka yimid dalka Talyaaniga, xidigeen muusan helin fursad ku filan oo ugu soo bandhigo bandhigiisa ama hibadiisa ciyaareed kooxda kubadda cagta Liverpool. Si kastaba haatee, waxaa leeyahay Chiesa waxuu aada u jecel yahay joogitaanka Liverpool haddii uu ka gudbo yacni arrimaha waxaa haysata ninkan physical condition ah, dhaawacyadiisoo fara badan. Waxaa la leeyahay wuu ku qanacsan yahay sii joogista kooxdan, laakiin warar ayaa sheegaya inuu kooxda yacni uu ka tegi karo haddii uu boos joogta ka heli waayo, halka dadka qaarna ay aaminsan yihiin in Maxamed Saalax haddii uu iskaga tago kooxdan, weli heshiis cusub laga saxiixin, haddii ay yacni qasbanaato inuu ka baxo fasal ciyaareedkan kooxda, in Chiesa uu boos fiican heli doono. Si kastaba haatee, xaaladda joogitaanka Anfield maahan yacni doorashada ugu xun ee xidigan sameeyey Chiesa, laakiin waxaa hubaala inuu si fiican kooxda yacni wax ugu qaban doono amase uga faa-iideyn doono haddii ay kooxda siiso yacni boos joogto ah, iyadoo weliba la gelaya horyaalka Premier League, yacni kulamadii ugu muhiimsanaa ee xil ciyaareedka lagu go-aamin lahaa. Liverpool saddex tartan oo kale sida FA Cupka, EFL Cupka iyo Champions League, afartaas tartan ayay dabcan qeyb ka tahay. Premier Leaguena waa hogaamiyaasha, lix dhibcood oo nadiif ayay ku hogaamineysaa. Waxa ayna dooneysaa in ay ku guuleysato fasal ciyaareedkan horyaalkoodii 20aad ee xil ciyaareedkoodii ugu horeeyey ee tababaraha Holandeeska ee Arne Slot. Haddaba waxaa sidoo kale mustaqbalkiisa mugdi ku jira xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Rashford iyo Ruben Amorim weli yacni kama aysan wada hadlin heshiiska. Sidoo kale weeraryahanka Manchester United waxa uu ku dhibaatoonayaa Old Trafford, xiriirka kala dhexeeya macalinkiisuna ma ahan mid wanaagsan. Si kastaba haatee, Ruben Amorim waa macalinka Portugal hadda. Yacni Rashford waxa uu sheegay kulankiisii ugu dambeeyey dabcan Fulham 1-0 uga badiyeen inuu marnaba qorshihiisa xidigani qayb ka een, isagoo xitaa si maldaan u sheegay in goolhayo 63 sano jiro uu ka doorbidi lahaa Rashford in yani uu kooxda u ciyaaro. Macalinkana go-aankiisa uu ku adkeystay. Rashfordna ma ahan mid yacni mustaqbal amase weji fiican uga banaan yahay garoonka Old Trafford kooxda ku dheeshay Manchester United. The Guardian ayaa sidaasi daabaceysa. Rashford inuu u ciyaaro Manchester United waxaa ugu dambeysay 12-kii December, sababo la xiriira yacni welwelka Amorim oo ku aadan habdhaqankiisa iyo go-aankiisa. Si kastaba ahaatee, Marcus Rashford ayaa la sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka tago Manchester United isagoo raadinaya tartan cusub. Rashford waxa uu sidoo kaleeta haystaa dooqyo macquul ah oo yacni dabcan uu ugu biiri kara ama Juventus, sidoo kaleetana uu si joogta ugu ciyaari karo Barcelona. Laakiin 27 jirkan yacni Manchester United, Barcelona yani muu badna inay qaadan karto, sababtoo ah xaalad dhaqaalo ay Barca la daalaa dhaceysa ma ahan mid kasoo bixi karta in ay iibsato xidiga lagu magacaabo Marcus Rashford. Si kastaba haatee, Amorim waxa uu yani la ciyaari doonaa tartankiisa ugu dambeeya mise wareega garoobiyada ee Europa League, waxa uuna doonaya in Khamiista ay guul ka gaaraan, inkastoo Rashford mar kale la filaynin in uu shaxdaasi qeyb ka ahaan doono. Yacni Rashford way u badan tahay inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Manchester United, waana ku qanacsan yahay, waxaana doonaya inuu tartan cusub tijaabiyo. Waxaana la filayaa in yani uu bandhig wanaagsan mar kale kusoo bandhigi karo tartamo kale. Si kastaba ahaatee, ninka lagu magacaabo Xavier Nypan yacni waa xidiga ay doodooneyso kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal keliya maaha, kooxo kale ayaa doodoonaya, ayaa aabihiis u qabtay Arsenal dhamaadka suuqa kala iibsiga, iyadoo Girona ay sidoo kale diyaar u tahay inay u dhaqaaqdo xidiga reer Norway. Waa daa'ir cajiib ah kaasoo kooxa fara badan ay kuraad joogaan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Nypan ayaa kulankiisa ugu horey u saftay kooxda heerka koowaad ee Norway isagoo 15 jir ah 2022-kii, waxaana hadda loo arkaa mid kamid a xidigaha ugu fiican ee kubadda cagta Yurub. Kooxo dhowr ayaa ugu jirto raad ayaa ku raad jooga xidigan. Arsenal ayaa soo bandhigtay xiisaha ciyaaryahankan Gunners, waxaana la filayaa in ay yani awood iskugu gei doonto sidii xidigan ay u qaada lahayd. Sida laga soo xigtay majalada The Guard ee Telegraph, Arsenal waxa ay dabcan tartan kala kulmi doontaa kooxda lagu magacaabo Girona ay isku wajahan yihiin tartanka UEFA Champions League. Arsenal kulanka Girona waxaa ugu xigi doona 2da February ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Manchester City, kaasoo kamid a kulamada Arsenal yacni ugu muhiimsan Ay u baahan tahay dhibcaha si ay usii xaqiijiso u tartamida horyaalka Premier League ay kula dagaalamayso Liverpool, waalow lix dhibcood ay ka dambeyso. Yacni markii la fiiriyo kooxda lagu magacaabo Girona xidigan dooneyso, Arsenal ayadana waxa ay dooneysaa inay dabcan xidigani soo qaadato si ay yacni safkeeda ugu xoojiso, sanado kalena ay ugu qeyb qaadato falsafada amase qorshaha kooxda kubadda cagta Arsenal ee dooneyso inay ugu guuleysato koobab, si ay uga sii mid noqoto yacni kooxaha u dagaalamaya horyaalka sanadaha soo socda. Dhanka kale, ninka lagu magacaabo Casemiro dabcan Manchester United ayuu aada ugu dhibaatooday. Waxa uuna diiday inuu amaah ugu biiro kooxa Yurub ah, isagoo ka doorbiday in xidigani uu aado horyaalka Sacuudi Pro League. Markii loo fiiriyo Casemiro da-diisa, yacni ma rabo inuu waqti ku dhumiyo kooxa Yurub ah. Waxa uuna doonayaa inuu dabcan toos u tago Sacuudi Pro League, halkaasoo tii lacageeda iskugu tagtay. Waxaana laleeyahay xidig kooxaha xiiseynaya xidigan waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Roma. Sky Italia ayaana sidaasi daabaceyso in Casemiro ee Roma ay u dhaqaaqi karto. Roma waxay weydiisatay Manchester United macluumaadka ku aadan ama xidigan ay ku heli karto iyo qarashaadka xidigan heshiiskiisa loogu dhamaystiri karo. Roma sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa in u dhaqaaqdo xidiga heerka caalamiga dalka Brazil si ay adeegiisa u hesho, waana yacni markii uu ka tago kooxda xidiga reer Argentina Lautaro Paredes, kaasoo 30 jir ah oo laga yaabo inuu baxo dhamaadka ee dabcan isbuuca soo socda, iyadoo la xiriirinayo kooxda Boca Juniors. Sidoo kale Casemiro waxa uu United kula jira heshiis dhacaya ilaa xagaaga 2026. Dabcan waxaana ugu jira hal sano dheeraada oo yacni kooxda uu kusii darsan karo haddii uu doonayo inuu sii joogo. Waxaana leeyahay falsafada amase qorshaha ninka reer Portugal ee Ruben Amorim qayb kama ahan. Waxa uu cagajiidayaa in kooxda ninkan uu aado dhanka ay Sacuudi Pro League oo Al Hilaal ee baalki Al Nassr ay doodooneysa in xidigani ay qaadato. Si kastaba haatee, wararka suuqa kala iibsiga ee dabcan weli kusii soconaaye, waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa ay sheegtay in Real Madrid waxa ay diiday in ay la soo wareegto in ka badan 10 ciyaartooy oo kooxda loo soo bandhigay suuqa January. Sidaas waxaa warinaysa majalada Marca. Waxaana laleeyahay dooqeeda koowaad, labaad, saddexaad intaba waa xidiga Liverpool daafaca uga ciyaara ee Trent Alexander Arnold, kaasoo yacni heshiiskiisa dhacaya, lana filayo inuu kooxda iskaga tago, isagoo waqti fara badan kusoo qaatay waayihii quruxda badnaa Jurgen Kloppna qayb ka ahaa. Haddana waxa uu socdaa in kooxda horyaalkeedii 20aad uu kula guuleysto, inkastoo ay dabcan u badan tahay inuu iskaga dhaqaaqi doono, uu aadi doono dhanka iyo Spain, iyadoo haliye fara badan ay kala talinayaan. Si kastaba haatee, waxaa leeyahay Real Madrid xidiga ay juhdiga fara badan iskugu gey doonto, waqtina ku bixi doonto suuqan, ayna tahay dooqeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaad waa Trent Alexander Arnold. Waxa ayna dooneysaa inay ku xoojiso safkeeda. Si kastaba haatee, Liverpool ayaa diiday laba dalab oo ka yimid Sacuudi oo ku aadan Darwin Núñez, mana ka tegi doono kooxda Janayo. Sidaas ayay dabcan daabacayaan majaladaha. Waxaana leeyahay Núñez waxuu qayb kasii ahaa doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Sacuudi Pro Leaguena sheekadaas waa laga diiday, maadaama Sacuudi Pro League horyaalkeeda ay dooneyso in ay lacag ku keensato xidigaha ay u baahan tahay dhan, iyadoo xidigo hore u tageen ay kamid ahaayeen Sadio Mane, Roberto Firmino, maxaa jira, Cristiano Ronaldo, Neymar Jr oo waqtigiisii kusoo dhamaaday Al Hilaal, sidaasna ugu wareegay kooxda Santos. Si kastaba hatee, Rio Ferdinand wuxuu Manchester United kula talinayaa inay soo qaadato xidiga Victor Osimhen si ay ugu xoojiso qorshaheeda iyo falsafadeeda cusub. Ninka lagu magacaabo Alexander Balde waa xidiga kooxda kubadda cagta Barcelona, isagana waxa uu ku faraxsan yahay joogista Barcelona. Waxa uuna leeyahay in Barcelona safka koowaad ama line upka koowaad ka noqoto ruahantii ma ahan wax sahlan, waana waxa aada ugu faraxsanayn ku faana. Sidoo kale wuxuu sheegay inay halkan u taageen inay ku guuleystaan Champions League, iyagoo kaalinta labaad dabcan ku jira. Kulankooda sideedaad ayayna caaw ciyaari doonaan, waxayna mar hore xaqiijiyeen soo bixitaanka 16-ka. Barcana waxay kamid tahay kooxaha loo saadaalin inay ku guuleystaan Champions League fasal ciyaareedkan. Si kastaba ahaatee, waxaan fiiri doonaa kulamada la ciyaari doono UEFA Champions League. Waa tartanka ugu xiisaha badan heer kooxeed markii la dhaho. Kulamo fara badan ayaana laga ciyaari doonaa. Kulanka ugu soo horeeya waa kulanka udhexeeya kooxda kubadda cagta Arsenal iyo sidoo kaleeto kooxda lagu magacaabo Girona. Arsenal kulankeedii ugu dambeeyay Champions League ee ciyaartay, dabcan Kulankeedii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta Arsenal Champions League ciyaar 3-0 ayay dabcan Dinamo Zagreb uga soo badisay, waxayna dooneysaa kulankan sideedaad in ay guul gaarto si ay ugu soo xirato, iyadoo haddana ku jirta kaalinta saddexaad. Waxayna la ciyaareysaa Girona oo reer Spain ah, waxayna dooneysaa in dabcan ay labadan kooxood wixii kala helan ay dabcan leeyihiin. Waxaana ku xigay sidoo kale Aston Villa oo Celtic la ciyaari doonta. Barcelona mar hore xaqiijisay soo bixitaanka wareega xiga ee 16-ka, iyadana waxay la ciyaari doontaa naadiga reer Talyaani oo kaalinta toddobaad ku jirta ee Atalanta. Barca waxay aaminsan yihiin maanta, iyagoo ku xumeynaya Real Madrid oo xaalad xun ku jirta wareegan gruubyadan uusan aada u anficin, in Atalanta ee bareejo gasho ay geliyaan amase xitaa Barcelona laga badiyo si ay ugu adkaato kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waana wax taageerayaashu iskugu maadeysanayaan dabcan, oo taageerayaasha Barca ay kaaba ku qanacsanba inay caawa gooldaro qaataan. Si kastaba haataba, wararka taageerayaasha keliya ee koox doonaysa inay gooldaro qaadato ma jirto. Sidaasna Atalanta ayay dabcan ku wajahaysaa, waxayna doonaysaa in kulankeeda ugu dambeeya, iyadoo Benfica comeback cajiib ku sameysay, in kulanka naadiga reer Talyaanina ay guul ka gaarto. Bayer Leverkusen oo kulankeedii ugu dambeeyay guuldaro soo kulantana oo Atletico Madrid kala kulantana, iyadana 5 saaca habeenimo ciyaaraha soo gada ayay kamid tahay. Bayern Munich iyo sidoo kale Slovan ayaguna way wada ciyaari doonaan, laakiin Real Madrid oo xaalad aan wanaagsaneyn ku jirta, yacni kaalmo aan fiicnayn kaga jirta markii loo fiiriyo kala sareynta Champions League, ayaa dabcan caawa ciyaari doonta. Wiilasha Carlo Ancelottina waxay u baahan yihiin in ay guul gaaraan, waxaana la ciyaari doontaa naadi ayaga ka dhibco badan oo ku jirta kaalinta 13aad. Waxa ayna dabcan toddobadii kulan ee naadigaas ciyaareenna waxa ay badiyeen afar kamid ah, hal kamid ah barbaro gale, laba kamidna waa laga badiyay, halka Real Madrid toddobadii kulan ay ciyaareen afar kulan ay guuleysteen, wax guuldara wax barbara aysan gelin, saddex kulanna laga badiyay, taasoo cadeynaysa difaacadayaasha Champions League in xaalad wanaagsan ay kaga jirin wareegan guruubyada markii loo fiiriyo. Waxa ayna haystaan 12 dhibcood, waxa ayna doonayaan in ay caawa guul gaaraan si ay at least usoo tiigsadaan meelo ka sareeya boosaska ee hadda ay ku jiraan. Dinamo Zagreb iyo AC Milan sidoo kale kulamada caawa iyo kamid yahay Borussia Dortmund, Shakhtar Donetsk, Inter Milan iyo Monaco, Juventus iyo Benfica, Lille iyo Feyenoord. Kulanka kaloo xiisaha badan waxaa waaye Manchester City oo la ciyaari doonta Club Brugge, waxaana Manchester City u baahan tahay inay kulankan guul gaaraan si ay, yacni, maxaa tirahdayo, kulankeeda ugu dambeeya Manchester City guuldaro xanuun badan waxay kasoo gaartay naadiga reference ee Paris Saint Germain, maadaama laba gool ee la hormarin loogu bedelay afar gool. Waxayna dooneysaa in kulankan ay guuleystaan si ay, yacni, dabcan kulankan wuxuu ka dhici doonaa Etihad Stadium. Citizenskuna waxay u socdaan in ay guul gaaraan iyagoo kulankoodii ugu dambeeyay Premier League adkaada. Liverpool oo goor hore yacni adkaatay toddobadii kulan ee wareegan la ciyaar, ahna kooxda keliya toddobadaas kulan badisay, sidoo kale waxay dooneysaa kulankeedii sideedaad inay badiso, isagoo Arne Slot oo dabcan yani fursad u haysto in xidigihiisa kala nasto si ay u wajahaan kulanka adag ee Premier League ee la ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Bournemouth, Atletico Madrid iyo Salzburg, Bologna iyo sidoo kale Sporting, RB Leipzig. Kulamadaas dhan waxay kamid yihiin kulamaha Champions League, laakiin PSG, Stuttgart ayaguna way wada ciyaari doonaan, waana kulamada wareega sideedaad ee UEFA Champions League. Kooxaha qaar ayaa dhibaatoonaya, waxayna u baahan yihiin play off inay yani dabcan kusoo gudbaan. Qaar ayaana iskaga hari doona tartanka, halka qaarna sideedda u horeeda ee yani dabcan aadi doonaan wareega xiga hadday badiyaan kulamadooda caawa, markii laga reebo Liverpool, Barcelona, Arsenal, kuwaas oo boosas fiican koowaad iyo labaad iyo saddexaad ku kala jiro. Halkaasay dabcan kusoo gudbeynayna barnaamijkeena Maxaa Cusub. Tan iyo intaas, kulanti dambe.